Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qiray in dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Donald Trump, uu aqoonsanayo Somaliland. Maamulka Falastiin ee hogaaminayso Faatax oo Maraykanka u bandhigtay shirqool yaab leh oo ka dhana Xamaas. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay tuun laga qabo qorshe la sheegay in koox ku dhow madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump inay ku doonayaan in lagu aqoonsado Somaliland. Madaxweynaha oo waraysi siiyey wargeyska weyn ee Maraykanka ee Washington Post ayaa sidoo kale tilmaan ka bixiyey madaxweyne Trump iyo sida dowladda Soomaaliya lagama maarmaanka ugu tahay taageerada Maraykanka. Hadalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli xubno awood iyo saameyn ku leh xisbiga Jamhuuriga ee Trump ay riixayaan qorshe la doonaya in Maraykanka uu ku aqoonsado Somaliland. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Congress Scott Perry oo dhammaadka sannadkii hore soo bandhigay hindisa sharciyeed aqoonsi rasmi ah ee ay tahay in Maraykanku uu fidiyo Somaliland. Arrinkan ayaa daba socda qorshe la daabacay bishii Abril ee 2023-kii, kaas oo sawir ka bixinaya qorshaha madaxweyne Trump ee dib u doorashadiisa kadib. Qoraalkaasi waxaa diyaariyey hay-adda caanka ah ee Heritage iyo in ka badan 100 urur oo lala xidhiidhinayo xisbiga Jamhuuriga. Dokumentigu waxa uu ka hadlayaa laba dhul oo Afrikaan ah oo keliya qaybtiisa saxaaraha ka hooseeya, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaanu soo jeedinayaa in aqoonsiga qarannimada Somaliland dayr u yahay kaalinta Maraykanka ee Jabuuti ee sii xumaanaysa. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqada ah in Afrikada saxaaraha ka hooseysa lagaga hadlay wax ka yar laba bog oo qorshe dhigaal ka kooban wax ka badan 900 oo bog ayaa soo jeedinaysa in qaaraddu halka ugu hooseysa ugu jirta mudnaanta Trump. Sidoo kale, ma jirto damaanad qaad ah in maamulka iman doonaa uu raaci doono qorshahaasi, kuwaas oo qaarkood uu Trump uu hore u diiday. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysiga uu siiyey Washington Post ku sheegay in qorshahan lagu doonayo aqoonsiga Somaliland inay ka dambeeyaan dad ku dhow Trump, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeeda arrinkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in wax ka beddelka xuduudaha Afrika ay noqonayaan masiibo weyn oo dunida ku soo korodha, isagoo intaasina raaciyey in doorashooyinka ka dhaca Somaliland ayna ahayn sabab horseedi karta kala go'. Si kastaba ahaatee, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xusay in aysan malayn karin waxa ay ka fishaan hoggaanka cusub ee Maraykanka, laakiin waxa uu sheegay in aanu ka rajaynaynin wax xun oo uga yimaada dhanka Maraykanka, oo uu ku tilmaamay inay muddo dheer ay lahaayeen xidhiir wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya oo wax laga weydiiyey dagaalkii uu hore wacadka ugu maray inuu uga adkaanayo Soomaaliya iyo waxa ku dhacay ayaa sheegay in guulo weyn ay ka gaadheen ururkaasi, islamarkaana ku xoreeyeen kumanaan kilomitir oo dhul ah oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen, in awoodda dhaqaale iyo ciidan labadaba ee kooxdaasi in ay hoos u dhigtay. Laakiin waxa uu intaasi raaciyey in awoodda dowladda ay kooban tahay, isagoo xusay in 2 sanno oo dagaal ah kadib inuu jiro xoogaa daalah. Hadda dib ayaanu habaynaynaa ciidamadayada, waxaana socda ololo cusub oo hadda oo aan kula hadlayo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Maraykanku makhraati ka yahay guulaha laga gaadhay dagaalka Al-Shabaab. Waynala joogaan, waa lamaanaheenna. Maraykanku waxa uu naga taageeraa dhinaca xog ururinta, taageerada saadka, taageerada hawada, ilaalinta iyo mararka qaarkood ka hortagga weerarada qaar ee Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamadeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxa uu intaasi ku daray in ayna jirin askar Maraykan ah oo ka dagaalamaysa dhulka dalkaasi Soomaaliya. Mar la weydiiyey in uu dadka Maraykanka u sharaxo sababta ay muhiim u tahay in dhaqaalo ugu bixiyaan dagaalka Shabaab ee ka socda dhul ka fog iyaga, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh muujiyey xidhiirka ka dhexeeya amniga dalalka Maraykanka ee Yurub iyo dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Sababta oo ah dagaalka aan kula jirna Al-Shabaab, argagixisadu ma haystaan fursad ay ku maamulaan shabakadahooda Yurub iyo Ameerika. Hadda ka hor waxay magaalada London iyo meelo badan oo Yurub ka mid ahi ku lahaayeen rag isqarxiya. Maraykanka ayaa hore u fashiliyey weeraro ay Al-Shabaab ka soo abaabulayeen gudaha Maraykanka. Marka Al-Shabaab khatar kuma aha Soomaaliya oo keliya. Taasi waa sababta Maraykanku Noo taageerayo. Waxa uu baaq u diray madaxweynaha cusub ee Maraykanka uu ka codsaday inuuna la bixin lataliyayaasha ciidan ee ka jooga Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay taageeraan tababarka ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya. Taas beddelkeedana waxa uu codsaday in Maraykanku uu kordhiyo tirada tababarayaasha ka jooga Soomaaliya sida Al-Shabaab looga saaro Soomaaliya inta uu Trump xukunka hayo. Maamulka Falastiin ee hogaamiso kooxda Fatax ayaa u sheegtay dowladda Maraykanka in ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Xamaas haddii ay taasi tahay qiimaha looga baahan yahay si ay ula wareegaan gacan ku haynta marinka Qasa. Xilli arrintaasi ay u bandhigayeen ergeyga arrimaha Bariga Dhexe ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida uu ogaaday wargeyska Middle East Eye. Qorshahan ayaa Salaasadii lasoo dhaafay loo soo bandhigay Steve Witkoff intii lagu guda jiray kulan ka dhacay magaalada Riyaad, waxaana soo bandhigay Xuseen Al Shiikh oo ah sarkaal sare oo Falastiini ah, laguna tilmaamo inuu noqon karo beddelka madaxweynaha da'da ee Falastiin Maxamuud Cabbaas, sida uu Middle East Eye u sheegay ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo Falastiin ah. Qorshaha maamulka Falastiin ayaa saadaalinaya in marinka Qasa ay maamusho guddi ay aqlabiyadoodu ka baxsan tahay marinka. Kulanka dhex maray ergeyga xalinta khilaafaadka Bariga Dhexe ee Trump iyo sheekha ayaa waxaa fududaysay Boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib codsi uga yimid maamulka Falastiin markii Witkoff uu diiday codsiyadoodii ahaa inay ku kulmaan magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto, sida uu sheegay ilawareedyadu. Witkoff ayaa markii dambe u safray Israa'il si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, waxaana xusid mudan in uuna wax walaac ah ka muujin inuu safar ku taga Qasa, isagoo noqday Arbacadii lasoo dhaafay sarkaalkii ugu horreeyey Maraykan ah ee booqda Qasa muddo 15 sanno ah. Sacuudi Carabiya ayaa dhexdhexaadisay kulankii u dhexeeyey Maraykanka iyo maamulka Falastiin, laakiin ma ayna dib u eegin qorshaha ka hor inta ayna maamulka Falastiin u bandhigin Witkoff, ayuu yidhi ilawareedku. Haddaba waa ayaa Siyaad Abucamar, ninka maamulka Falastiin u qaabilsan Qasa? Siyaad Abucamar oo ka mid ah la taliyayaasha muddada dheer u shaqaynaya madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa la filayaa inuu noqdo hogaamiyaha rasmiga ee marinka Qasa, isagoo hogaamin doona guddiga. Waxaa loo magacaabi doonaa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Mustafa, iyadoo la siin doono awood cusub oo aad u ballaadhan. Abucamar waxa uu ku dhashay marinka Qasa sannadkii 1950-kii. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid uu aqbali karo maamulka Trump, maadaama uu isaguna yahay muwaadin Maraykan ah, wuxuuna shahaada PhD da ka qaatay jaamacadda Georgetown, wuxuuna soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen Falastiin intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2024. Abucamar ayaa si firfircoon uga shaqaynayay sidii loo soo celin lahaa awoodda maamulka Falastiin ee kooxda Fatax ee Qasa. Wuxuu hore uga soo horjeedsaday maalgelinta dibudhiska marinka la goodoomiyey kadib dagaalkii 2014-kii. Marka ay dadku ka hadlayaan dibudhiska, waxay ka hadlayaan soo noqoshada maamulka Falastiin ee Qasa iyo in Qasa ay maamusho dowlad midnimo qaran ah. Uma malaynayo in dibudhisku uu dhici lahaa haddii kale, ayuu u sheegay wargeyska Wall Street Journal wakhtigaasi. Dhiirigelinta maamulka Falastiin ay siiyeen maamulka Trump ee ahayd in ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Xamaas ayaa waxaa meesha ka saaray sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka, waxaanu u sheegay Middle East Eye inay u eg tahay riyo maalmeed, isagoo intaasi ku daray inay u baahnaan doonaan taageero ciidan iyo inay u baahdaan ciidamo ka socda dowlado kale ee Carabta ama qandaraaslayaal gaar ah. Maamulka Falastiin waxaa awood badan ku leh xisbiga cilmaaniga ah ee Falastiin ee Fatax. Sanadkii 2007-dii waxaa dagaal dhex maray Fatax iyo Xamaas oo Islaami ah kadib markii ay Xamaas ku guulaysatay doorashadii baarlamanka ee Falastiin ee sanadkii ka horreeyey. Ugu dambayntii Xamaas ayaa xoojisay awooddeeda Qasa, halka Faataxna ay xoojisay awooddeeda Daanta Galbeed ee la haysto. Dadaaladii lagu heshiisiin lahaa labada dhinac ayaa fashilmay. Xamaas ayaa ceebaysay Israa'il iyo maamulka Falastiin, iyagoo muujiyey taageeradooda ballaadhan ee shacabka Qasa iyo abaabulkooda ciidan intii lagu guda jiray maxaabiis isweydaarsi heer sare ah oo dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Cutubyada ciidanka Xamaas ayaa si xorar ah uga dhaqaaqay gudaha Qasa, waxayna sugeen isweydaarsi maxaabiis oo si wanaagsan loo soo agaasimay oo ay goobjoog ka ahaayeen dadweynaha Falastiin oo aad u faraxsan. Israa'il waxay sheegtay in ujeeddada dagaalkeedu ay tahay in gebi ahaanba la cidhib tira Xamaas. Bandhigyadaasi ayaa cadaadis lixaadle saaraya maamulka Falastiin oo horeba loogu tixgelin jiray mid musuq maasuq ah oo la shaqeeya Israa'il. Indhaha inta badan shacabka Falastiin.
Ee ku nool Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba maamulka Falastiin ayaa si quusa uga dagaalamaya in aan gebi ahaanba dhinac loo dhigin tan iyo markii Madaxweyne Trump uu ku soo laabtay Aqalka Cad. Tan iyo horaantii bishii Disembar waxay goodoomin ku hayeen xerada qaxootiga ee Jenin, iyagoo weeraray dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiin. Tahani Mustafa, oo ah falanqeeyo sare oo arrimaha Falastiin ee kooxda xasaradaha caalamiga International Crisis Group, ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid ismidaamin ah iyo iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu muujinayo in maamulka Falastiin uu weli leeyahay awood ciidan. Maamulka Falastiin wuxuu ku walaacsan yahay haddii maamul cusub uu ka dhasho Qasa oo aan iyaga ahayn in dhammaan maalgelintooda la weecin doono meelo kale. Cabsideeda ugu weyn ayaa ah in culayska siyaasadeed uu ka guuro Daanta Galbeed una guuro Qasa, kana tago iyaga oo gacmo madhan oo cidlaah, ayay Mustafe hore ugu sheegay Middle East. Hoggaanka da'da ah ee Ramallah ayaa ahaa udubdhexaadka qorshaha maamulkii Biden ee ku aadanaa maamulka Qasa ee dagaalka kadib, laakiin Madaxweyne Trump wax yar ayuu ka soo hadal qaaday maamulka Falastiin. Xaqiiqdii wax dan toos ah kama uusan muujin Qasa oo uu ku tilmaamay goob haatan uun burbursan. Wuxuu ugu baaqay Urdun iyo Masar inay aqbalaan Falastiiniyiinta ka imanaya Qasa, isagoona yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan goobtaas gebi ahaanba ka sifayno wixii dhib ah." Intii lagu guda jiray xilligii koowaad ee xafiiska Madaxweyne Trump, wuxuu hoos u dhigay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee maamulka Falastiin, isagoona xidhay qunsuliyadda Maraykanka ee Falastiin ee Qudus. Sidoo kale waxa uu xidhay xafiiska ururka xoreynta Falastiin ee PLO ee Washington DC. PLO waa isbaahaysi ka kooban kooxaha Falastiiniyiinta oo uu hogaamiyo maamulka Falastiin. Wiilka uu sodoga u yahay ahna la taliyaha Jared Kushner ayaa aad u necbaa maamulka Falastiin, wuxuuna isku dayayey inuu carqaladeeyo iskaashi kasta oo dhex mara Maraykanka iyo maamulka. Xiisadahaasi ayaa gaadhay heerkii ugu sarraysay markii Trump uu gooyey kaalmadii uu siin jiray maamulka Falastiin. Kushner wuxuu soo jeediyey bishii Maari 2024 qorshaha in Falastiiniyiinta si qasab ah looga barakiciyo marinka Qasa. Sarkaal sare oo hore oo Maraykan ah ayaa hore ugu sheegay Middle East Eye in maamulka Falastiin ay u badan tahay inay wajihi doonaan caqabad adag sidii ay taageero ugu heli lahaayeen maamulka Trump. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.